Nuxurka heshiiska iyo wixii ka soo baxay haddaan eegno, waxaan dhihi karnaa nuxurka heshiiska waxaa la dhihi karaa waa laga heshiiyey arrimihii ka dhexeeyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, laakiin waxa isweydiin mudan. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna Ayaanla Xuseen Cabdi. Maxaa cusub oo aan ka hadlaynaa? Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay heshiiska la sheegay inay gaareen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. War-saxaafadeedka ka soo baxay heshiiska waxaa lagu sheegay in kow, la dardargeliyo doorashada, in labo, la xoojiyo wada shaqaynta iyo hay-adaha amniga, in saddex, la xaliyo khilaafkii soo jiitamaya madaxda ka dhexeeyey ee ka dhashay xagga hoggaanka hay-adda nabad sugidda, iyo afar, in hay-adaha garsoorka loo daayo kiiskii Ikraan Tahliil. Afartaa qodob ayaa laga heshiiyey, laakiin afarta qodob haddaan soo koobno waxay noqonayaan saddex qodob. Nuxurka markaan eegno waa doorashada oo laga wada hadlay, awooddii amniga ee laisku hayay oo laga heshiiyey, iyo kiiskii Ikraan Tahliil oo isna meel laysla dhigay.
Kow, in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka. Labo, in si dhow ay u wada shaqeeyaan hay-adaha amnigu. Saddex, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur inuu sii wato shaqadiisa si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Afar, in Genaraal Bashiir Goobe loo magacaabo wasiiru dowle. Shan, in Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey uu ahaado kusimaha taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Lix, madaxdu waxay isku raacday in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka, waxaana la faray hay-adaha amnigu in ay gacan ku siiyaan gudashada xilkooda.
Qodobka koowaad ee doorashada ayaa meeshan waxaa soo baxday in labada dhinacba ay yaqiinsadeen inaan doorashada la wadi karin iyadoo aan laga wada hadlin oo aan laga heshiinin oo aan wax meel laysla dhigin. Marka la eego qaabkii wax u socdeen, ra-iisul wasaaraha oo laftiisa isku arkayay markii hore inuu fulin karo doorashada isagoo ka maarmayay xafiiska Villa Soomaaliya, hawsha waa ku adkaatay oo 54 xildhibaan oo aqalka sare ah ayaa hawsha aragti laga maray, muddada aragti qaadatay, waqtiyadii lagu ballamo oo dhan dib baa looga dhacay. Marka meesha waxaa muuqata in ra-iisul wasaaruhu laftiisa uu garowsaday in aan waxba la dhaqaajin karin madaxweynuhu meesha fadhiya. Taasna waxaa la dhihi karaa waa guul la gaaray in laga wada hadlo oo wax la fuliyo. Dhinac waa la qabay oo caalamka iyo Soomaalida badan waxay qabeen maadaama awoodda ra-iisul wasaaraha la siiyey in ra-iisul wasaaruhu uu fulin karo hawsha, laakiin waxaa la dhihi karaa ma karti daray ahayd, waxaa la dhihi karaa ma waxaa la dhayalsaday awoodda madaxweynaha maadaama ay saddex maamul goboleed ku xiran yihiin, awoodna uu joogo meeshii weli oo uusan xafiiskii ka tegin, kulana dhegay oo uu muujiyey in uusan sii daynaynin ammaanka doorashada iyo doorashada lafteeda. Marka arrimahaas oo dhan waa laga hadli karaa, laakiin arrinta doorashada waa guul weyn in laga gaaray heshiis ah in la yaqiinsaday in aan la wadi karin doorashada wada shaqayn la'aanta labada xafiis. Awooddii amniga kuu soo hartay oo aad mooday in madaxweynuhu kula dhagay ra'iisul wasaaraha si doorashada loo qabto. Awooddii amniga iyadana laga heshiiyo waa arrin kale oo aad iyo aad muhiim u ah, laakiin heshiiskeedu waa jugjug meeshaada joog, sababtoo ah raggii laysku hayay badankooda meesha waa joogaan, oo hadday noqon lahayd dhanka madaxweynaha hay-adda nabad sugidda inaan laga taabanin ayuu ku dheganaa, iyana weli waa ku dhegan yahay oo waa ku guulaystay. Waxaana loo sii daayey inuu Yaasiin Farey oo isagu soo magacaabay uu meesha sii joogo, wasiirkii amniga ee prime ministerku soo magacaabayna Cabdullaahi Maxamed Nuur isna meesha sii joogo, Bashiir Goobana xal loo helo oo mataqaanaa wadahadalkooda waxaa kasoo baxay in xal la raadiyo, Bashiir Goobana dowladda lagu daro oo wasiiru dowle laga dhigo. Marka waxaad moodaa in si wanaagsan loo wada hadlay, halkaasna xal laga gaaray ugu yaraan oo laysgartay qolo walba awooddeeda, laakiin haddana aan laysku talax tegin oo madaxweynahana loo daayo wuxuu watay, ra-iisul wasaarahana loo daayo wuxuu watay, laakiin la wada shaqeeyo. Waa arrin lafteeda la dhihi kara marka waa guul. Kiiska Ikraana kuu soo haray. Kiiska Ikraan waa isna jugjug meeshaadii joog, wax hor socda ma laha, caqabadiina waa taallaa, oo waxa kow ka ah in dadkii ku eedaysnaa Ikraan Tahliil kiiskeeda madaxweynuhu weli ku dhegan yahay, xasaanadna haystaan. Hadda waxaa ugu dambeeya taliyaha nabad sugidda Yaasiin Farey oo dadkii eedaysnaa ka mid ah inuu weli xafiiska joogo oo taliyaha hay-adda nabad sugidda yahay, madaxweynuhu waa ku adkaystay. Fahad Yaasiin in uu xasaanad haysto uu yahay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha amniga, isna madaxweynuhu waa ku adkaystay. Marka wax weyn oo la dhihi karaa garsoorkii iyo cadaaladdii waa socon karaan meeshaa kama muuqdo oo waa afka baarkiis, maadaama hay-adaha garsoorka ha loo daayay iyo cadaaladda la yiri, laakiin haddana raggii hay-adahaasi ay maxkamadda la tegi lahaayeen oo ay dabageli lahaayeen ay xasaanad haystaan oo uu madaxweynuhu difaacday. Marka arrintaas waxaan is leeyahay intaas waa noogu filan tahay inaan ka hadalno. Nuxurka heshiiska iyo wixii ka soo baxay haddaan eegno, waxaan dhihi karnaa nuxurka heshiiska waxaa la dhihi karaa waa laga heshiiyey arrimihii ka dhexeeyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, laakiin waxa isweydiin mudan caqabadaha jiray ee ku gudbanaa Doorashada ama ku gudban labadooda keliya miya, mase gacmo kalaa jira oo fara badan? Taas waa dood kale, laakiin labadooda hadday ka heshiiyeen, waxaa la arki doonaa siday u dhaqaajiyaan doorashada. Taas marka taasaan uga gudbi karnaa. Yaa guulaystay haddii la isweydiiyey, marka labada dhinacba waa laga doodi karaa cidda guulaysatay. Haddii ra'iisul wasaaruhu uu haysto raggii uu la soo shirtagay ee ahaa wasiirka amniga iyo Bashiir Goobe, labadaba uu dowladda ku hayo, dhankiisa waa laga doodi karaa ma guulaystay. Dhanka madaxweynahana waa laga doodi karaa isna inuu guulaystay, oo ah in uu hayo, uu difaacanayo raggii isaga ku xirnaa oo ah Yaasiin Farey oo taliyaha nabad sugidda u magacaabay, inuu sii hayo xilkiisii, inuu ku adkaystay, in maxaa la yidhahdaa Fahad Yaasiinna uu yahay la taliyihiisa arrimaha amniga, isna uu difaacday, uu meesha ku hayo. Marka labada dhinacba waxaa kuu muuqata inay tahay wixii laysku hayayba in isla iyaga un laga heshiiyey oo aan wax cusuba macno leh oo laga heshiiyeysan jirin. Taas marka halka ayaan uga gudbaynaa. Qodobka kale waxa weeye, maxaa naga qarsoon? Waxa naga qarsoon waa in ay jiraan gacmo kale oo awood u leh oo isku qasbay labadan qof inay heshiiyaan, waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo muddo dheer heshiin waayey. Waxaa kaloo naga qarsoonaan kara, ma waxay garowsadeen inaysan kala maarmaynin oo ay qasab tahay inay wada shaqeeyaan? Ma waxaa jira gacmo kale oo awood leh oo isku qasbay inay arrintan xalliyaan? Inkastoo caalamku barashar wadan ku hayay in arrintan la dhaqaajiyo oo doorashada la qabto, caalamkuna wuxuu aad u taageerayay ra'iisul wasaaraha, ay u arkayeen nin awood u leh oo ma taqaannaa fulin kara waxa lagula ballamay oo ah inuu doorashada qabto. Laakiin hadda waxaa muuqata in doorashada uusan keligii qaban karin ee ay jiraan awoodo kale oo waddanka ka jira, uu ugu horreeyo madaxweynaha. Waxaa kale oo jira arrimaha gobollada oo iyana awoodooda leh oo doorashada qayb ka ah, sida doorashadii loo maamulay aqalka sare ee nin walba wuxuu raba sameeyeyna waxay muujinaysaa in arrintaasna iyana ay meesha taagan tahay. Marka waxaan dhihi karnaa waxa naga qarsoon waxay tahay inay jiraan dad kale oo isku qasbay labadan inay heshiiyaan. Yaan ka tegin oo aan inkirin arrinta ku saabsan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen, lagu ammaanay inuu arrintan dhameeyey sida war-saxaafadeedka lagu sheegay, laakiin waxaa jiri karta inay jiraan awoodo kale. Waxaa kaloo meesha ka maqan oo naga qarsoon markii horeba meeshan inay jireen dad badan oo degsiga wax ku wada karinayay, gacmo badan ay ku jireen oo u badnaan kara Soomaalida gudahooda, oo ay jiraan dad badan oo dano kala duwan leh oo mar walba buuqa taagan midba dhinac u kaxeeya oo faa'iido badan ku qabay. Marka waxaa muuqata inay jirto ugu yaraan in digsigaas ama dherigaas dadkii faraha badnaa ee gacmaha kula jiray lasoo yareeyey oo dad kooban oo ay tahay dadka ka goodo talada inay isugu yimaadeen. Marka waxaan dhihi karnaa waxa naga qarsoon waxay tahay marka hore wax la xallin waayo inay ahayd sabab la xiriirta dad fara badan oo arrinta ku lug lahaa, iyo markan dambe ugu yaraan inay heshiiyaan oo arrinta kusoo koobantay labadoodu inay qasab tahay, waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahe, inay labadooda dantooda ka wada hadlaan. Waxaan soo gaarnay marka qodobka ugu dambeeya oo ah maxaa xal ah? Arrimahan oo dhan oo dhacaya markaad eegto, maxaan dhihi karnaa waa xal? Waxaan dhihi karnaa xalka waxaa ka horreeya horta maxaan ka baranay arrintan? Waxaan ka baranay cashar weyn oo ah in waddanku nugul yahay, waddankan uusan lahayn hay'ado dastuuri ah oo ilaalin kara karaamada iyo midnimada iyo wadajirka ummadda. Hay'ado dastuuri ah oo ilaalin kara danta guud inuusan waddankan lahayn ayaa noo caddaatay, oo bilow iyo dhammaad uu ku soo ururayo qof ama shaksi marti looga noqonayo talada waddanka. Taasna waa waxyaabaha waddanka ragaadiyey 30-ka sane ugu dambeysay ee dalkan meeshan dhigay. Taas horta cashar baan ka baranaynaa inaan saan lagu sii socon karin, inaan dowlad noocaana lagu sii socon karin, inaan baarlamaan noocaana, wasaarada noocaana, madaxweyne noocaana, dal noocaana inaanan lagu sii socon karin. Cashar weyn baa meeshan ku jira oo ah in waddankani u baahan yahay qaab iyo jiho ka duwan sida lagu socday. Waxaa muhiima oo aan laga fursanaynin in la helo maxkamad dastuuri ah iyo hay'ado dastuuri ah oo awood leh oo fulin kara ama ka jawaabi kara danta guud oo sharciga waddanka ku dhaqi kara. Dalkan haddii sidan marti loo ahaado qof, mar walba dhibaatadu way sii soconaysaa. Waxaa muhiima inaan ka fakarno xalku inuu noqon karo in sharciga qof walba uu marti u ahaado ee aan qofna marti loo noqon. Arrimahaas ayaan jeclaan lahaa inaan barnaamij kusoo gabagabeeyo. Adiga maxay kula tahay? Maxaad is leedahay arrintan waa ku dambayn doontaa? Ma kula tahay in heshiiskani uu fuli doono maadaama labadan mas'uul ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu heshiiyeen? Iyaga keliya miyay ahayd caqabadda doorashada? Ma imaan karaan caqabado kale oo naga qarsoon oo laga yaabo iyana in loo baahan doono in laga heshiiyo? Marka doorasho loo dhaqaaqayo, waxaa muhiima in mucaarad iyo muxaafid iyo cid walba ay miiska fadhiso, heshiis lagu wada yahay, sidaa lagu dhaqaaqo. Laakiin sida muuqata talada Soomaaliya iyo go'aanada Soomaaliya ma aha markii doorasho la aadayo go'aano miiska inta la saaro dadkoo dhan ka dhexeeyaan oo mucaarad iyo muxaafadba wax heshiis lagu yahay lagu dhaqaaqo. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka Adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.